Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaano Aadan Saransoor, oo ah guddoomiye xisbi siyaasadeed ka jira magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba, ayaa ka dalbaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu raaligelin ka bixiyo hadal maanta ku jiray khudbad uu ka jeediyey magaalada Muqdisho. Hadalkaas wuxuu ahaa, Sheekh Shariif waxa uu tiriyey afar maamul goboleed oo kale ahaa Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Koonfur Galbeedna wuxuu ka soo qaatay Baay iyo Bakool. Aadan Saransoor waxa uu dhibsaday in magacii Koonfur Galbeed aan lagu dhawaaqin oo Baay iyo Bakool lagu dhawaaqo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed raaligelin ayuu ka bixiyey goordhow caawa shir jaraa'id uu qabtay. Waxa uu sheegay in Baay iyo Bakool uu ula jeeday Koonfur Galbeed, ujeeddo gaar ah iyo macno gaar ahna aysan u lahayn. Dadka ka carooday ayuu raaligelin siiyey. Haddaba Aadan Saransoor ayaa waxaan la yeeshay waraysigan uu kaga hadli doono tabashadiisa.
Wuxuu ka sheegay dhowr arrimo badan buu ka hadlay, aniga laakiin waxba kama khuseeyaan arrimahii uu ka hadlay. Dadkii ay khuseysa ayaa ka hadli doono. Annaga waxaa naga khuseeya arrin uu yidhi maamul goboleedada ka hadlayay, dhibaato lagu hayo Jubbaland, dhibaato lagu hayo Puntland, dhibaato lagu hayo Koonfur, dhibaato lagu hayo Hirshabeelle iyo dhibaato lagu hayo Galmudug buu ka hadlay. Koonfur Galbeedna wuxuu yidhi waa dhibaata lagu hayo gobolada Baay iyo Bakool buu yidhi. Marka Baay iyo Bakool Koonfur Galbeed ay kamid yihiin. Koonfur Galbeed maamul goboleedyada kale haddii uu magacyadooda sheegay, waxaa ku habboonayd inuu Koonfur Galbeedna magaceeda uu sheego. Maamul goboleedyada kulli magac ay leeyihiin. Afartii maamul goboleed kale magacii loo bixiyey ama lagu yaqiinay buu ka hadlay, yuu magacooda ku sheegay. Hase ahaatee Koonfur Galbeed ma soo hadal qaadin. Gobolada Baay iyo Bakoolna iskuma jiraan oo waa hal gobol iyo laba gobol waaye. Marka dee arrimahaas waay waxyaabaha annaga aan runtii aan la yaabnay oo nin madaxweyne ahaan jiray oo siyaasadan ilaa iyo heer madaxweyne soo gaaray inuu kala garan waayo goboladii iyo maamul goboleedyadii, qaarna uu sheego qaarna uu inkiro.
Waa mahadsantaha Sheekh Shariif.
Wax la yaab leh nagu noqo.
Waxaan ka hadlaynaa, waxaan rabaa Sheekh Shariif maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo kama uusan hadlin. Waxa uu yidhi maamul goboleedyadu xor maahan oo mid keligii go'aan gaari kara ma jiro. Marba uu yidhi, marna dhibaatooyinka gobollada ka jiro ka hadlaya waxa uu yidhi Baay Bakool wixii ka dhaca waan ogna. Marka Baay Bakool waa laba gobol, muxuu ugu gafa haddii la yidhi Baay Bakool wixii ka dhacan ogna?
Sida hadda adiga aad u dhigtay maaha, si fiican umaadan dhegaysanin. Mar wuxuu ka hadlay maamul goboleedyada xor maahan buu yidhi. Annagu horta maamul goboleed xor aan ahayn, kuwa manaa magaalooyin xorana waa jiraan, kuwan Al-Shabaab haysto. Marka xornimada nafteeda ma garan weyne waxay tahay. Ma wuxuu ka hadlayaa Al-Shabaabka, ma wuxuu ka hadlayaa dad kale oo maamul goboleedyada haysto? Taasi waa yeelkadeeda oo waxaa ka hadli doona maamul goboleedyada mas'uuliyiinta u ah. Annagu haddaan nahay xisbiga Badbaadada Shacabka Soomaaliyeed, waxaan u aragnaa arrintaas inay gef tahay.
Baay Bakool wixii ka dhacay waan ognuu yidhi madaxweynuhu. Baay Bakool wixii ka dhacay
Adiga fiiri, adiga maadan dhegaysanin ba.
Anigu waan joogay meeshii uu ku hadlay baan joogay, waan taagnaa, dhegeysi dheeraad igama baahnayn. Marka Baay iyo Bakool wixii ka dhacay aan ognahay buu yidhi, dhibaatadii ka dhacday wax kale kama hayo.
Anaga muxuu dhihi marka Garow iyo Barina waxba wixii ka dhacay waa ognahay, wixii Kismaayo ka dhacay waa ognahay. Muxuu dhihi waaye oo Baay Bakool keliya uu u yidhi? Jubbaland wixii ka dhacay waa ognahay buu yidhi, Puntland wixii ka dhacay waa ognahay, Hirshabeelle saas oo kale, Galmudugna waa sheegay. Waayu Baay Bakool ugu daray oo muxuu dhihi waaye Kismaayo waxbaa ka dhacay, Garowna waxbaa ka dhacay, muxuu dhihi waaye meesha la yidhaahdo Hirshabeelle markuu dhahay muu dhaho Jowhar baa wax ka dhacan muu dhaho?
Marka
Maxaa gobolada Baay Bakool dhibaata ka dhacday inuu yidhaahdo? Afarta maamul goboleed kale waa tahay, dibna u dhegeysa haddaa rabtid.
Marka Baay Bakool
Maamul goboleedna waa sheegay. Shabeellada Hoose marka goboladii uu sheegay oo afartii maamul goboleedna kuma jirto. Baay Bakoolna waa sheegay, wuxuu ka tegay Shabeellada Hoose keliya. Inta gobol ee maamul goboleed ay yihiin oo dhan waa sheegay, ma waa isku dardaray ama goongoon uu sheegay.
Waxaan filay Aadan Saransoor, horta ma qirsan tahay Baay Bakool inay laba gobol yihiin? Koonfur Galbeed cid u diidan maaha inay ka tirsan inaanay ka tirsanayn in dhibaato ka dhacday laba gobol oo Soomaaliya ka mid ay yihiin buu sheegay madaxweynuhu yahay. Intaa ma u diidan tahay?
Adigana ma diidan tahay in oo Shabeellada Hoose ay ka mid tahay Koonfur Galbeed?
Shabeellada Hoose madaxweynuhu wuu soo hadal qaaday dhibaato ka dhacda laftirkeeda, maxaad uga reebta adigu ugu dari weys?
Maya, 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 anigu arrintaasi ma dhegaysanin.
Wuxuu ka hadlay waxa uu anaa ku xasuusinayay, waxa uu yidhi Shabeellada
Hadalka Adigu ama weli ahaw oo hana weydii ama abukaate nin u hadlay noqo. Anigu waxaan ku yidhi ninkaasi raaligelin waa inuu ka dhiibaa. Dib buu Koonfur Galbeed ka galay, afarta maamul goboleed waa isku xijiyey, Baay.
Boqolna waa ku daray. Waay Baay Boqol loo hor Baay Boqol maxaa laisugu daraa? Lafteeda waa laba gobol oo kala ah waay. Markastoo Bay la yidhahda in Boqol lagu daro miya?
Waxaan kaa rabaa Shabeellada Hoose.
Muudhaho hadda Shabeellada Hoose iyo Baay Boqol hadduu dhihi lahaa, hadda Koonfur Galbeed uusan arabka ku dhufanata waa la dhihi lahaa.
Waaya, waxaan ku xasuusinayaa Shabeellada Hoose markii uu ka hadlay waxa uu yidhi dhibaata ka dhacda Shabeellada Hoose oo ciidamo Soomaaliya lagu weerara, lagu laayay, cid ka hadashay oo ka tacsiisay ma jirto. Marka gobolka kama uusan tegin. Adiguma waxaad leedahay haddii la yidhahdo Ba iyo Bakool meesha waxaa ka baxaya magacii Koonfur Galbeed iyo lahaanshihii deegaanada, miyaad aaminsan tahay in sidaa lagu weynay?
Hal mar ma soo hadal qaadin baan ku yidhi Sheekh Shariif hadalkiisii wax la yidhahdo Koonfur Galbeed ma soo hadal qaadin. Hirshabeellena waa soo hadal qaaday, waa maqlaysay. Galmudugna waa soo hadal qaaday, Puntland iyo Jubbaland waa soo hadal qaaday. Wax Koonfur Galbeed la yidhahdo ma ka maqlaysay Sheekh Shariif maanta hadaladiisii uu ku hadlahay?
Ma diidan yahay marka Koonfur Galbeed inuu diidan yahay miyaad aaminsan tahay?
Taasuu inkirsan yahay baan aaminsanahay.
Madaxweyne wuxuu yidhi Baydhabaan tegi karaa, Kismaayaan tegi karaa iyo Garowe. Baydhabo soo xarun hadda aad degantihiin.
Fiiri, adig tegitaanka waa nin oo mas-uul Soomaaliyeed waa, meel kasta waa tegi karaa. Tegidda iskuma haysto. Waxaa lagu haystaa hadalkii uu maamul goboleedyada kalena magacyadooda uu sheegay oo Baay Boqolna uu ku daray, hoosena uu ka tegey.
Waa adigu Warkiisa markaad dhuuxday oo aad eegtay qaab aan sidaan ahayn oo aad u dhigto oo aad ugu fikirto ma ka weyse?
Ma aniga intaasaan ku fikiray, saasaan u arkay. Waxaan u aragnay in uu Koonfur Galbeed magaceeda uu inkirsan yahay.
Dad badanaa waxay u arkaan oo shirkaada jiraay dad badan oo shirka
Isagaa sheegi doono. Arrintaasi madaxweynaha khalad buu galay, madaxweynihii hore khalad buu galay, dadka reer Koonfur Galbeed buu u gafay, raaligelina ka dhiibaan idani.
Marka waxaa loogu gafay in magacyada Ba iyo Bakool la sheegay. Gafka aad sheegaysa kaa wey.
Baay Boqol maxaa loo sheegaa? Fiiri, aniga waxaan ku weydiinayaa, Baay Boqol maxaa loo yidhi oo Garow loo dhihi waayo aan ku yidhi, Jowhar loo dhihi waayo, Beledweyne loo dhihi waayo, ya kuwa kalena maamul goboleed magacooda ahaa baa lagu sheegay.
Ba iyo Bakool Ba iyo Bakool iyo Jowhar iyo Garowe isku mid maahane.
Baay Boqol maxay tahay mineed?
Ba iyo Bakool iyo Garowe iyo Jowharta hadda aad sheegay isku mid maahan, waa gobollo iyo magaalooyin ay kala yihiin. Waxaa rabaa Shariif armigu adigu xiisad iyo meel kale wax isaga kiin dhexeeyaan oo aan kan ahayn wax qof weyn mas-uula ka hadlo.
Horta saaxiiba, waxaan kuu sheegay aniga Sheekh Shariif saaxiibkay ahaa, aadaan isu naqaanay. Markii igu dambeysay aniga mar horaan igu dambeysay, waxaan ku ogaa nin aada u degan oo runtii gobolada Soomaaliyana kala yaqaano, dadka iyo deegaankii sida loo kala degana yaqaano, gobolada maamul goboleedka shantaana kala yaqaanaan ku ogaa. Hase ahaatee waxaan isaga naga dhexeyna ma jiraan, waxaan isku haysanana ma jiraan.
Waaya, waa kusoo gabagabaynayaa.
Hase ahaatee arrinta ama kasa u yeelo ama ha ka noqoto, annagu gef baan u aragnaa. Maxaad gef u arkaysa haddaad leedahayna, anigana waa u aragnaa, haddana waa ku celinaya, gef aan u aragnaa.
Waaya, waan ku fahmay, waan ku fahmay, waxaan rajeynaya inuu ku fahmi doonaa marka.
Raaligelin ka dhiibi waayo aragnaa inuu ku talagal tahay baan u aragnaa.
Waa ku siinaya. Marka waxaan rabaa, haddaa u aragtay qalad in Baay Bakool la yidhaahdo, maxaa qalad ugu arki laadahay dhibaatada ka jirta Koonfur Galbeed? Haddaa magacan kugu yeero, dhibka kale ee ka jira oo ay nolosha bini aadamku aada u liidato oo amni darre ka jirto oo baaba ka jiro, maxaa uga guban laada oo aad magac oo si u aragta uga gubatay?
Koonfur Galbeed dhibaatada ka jirta yaa ku hayo? Marka Koonfur Galbeed dhibaata ku jirta, waxaa dhibaatadaas ku hayo kooxda nabadeedka ayaa ku hayo. Cidda kale oo dhibaatada ku haysa annaga aan ka hadlayna waa kuma?
Dadaa lagu dilay Koonfur Galbeed. Habeen hore ugu dambeysay hooyo oo la xiraybaa 13 cisho xirneed cadaalad darra awgeed oo aan maxkamad la saarin oo wixii lagu haysta aan la ogeyn laiska sii daayay. Dadaa hore loogu dilo December ilaa 15 qof gaaraya oo ilaa hadda wax layska weydiin. Nolosha deegaanku ma wanaagsana oo aaday u hooseysaa. Ciidankii qaranka waa lagu laayay, waad ogeed. Intaas adigoo annaan ka hadlin inaad tidhaahdid magacii Koonfur Galbeeda wax laga bedelay ama gobollo ka mida la sheego, gobol magacii deegaanka laga tegay, wax suurtagal ma ta?
Horta dhibaata waxay kala tahay, saaxiibo, aan ku hagaajiyo, waxay kala tahay meel dhibaato ka taagan tahay iyo meel magaceedaba la ilaabaan ka hadlayna. Annaga magacii la inkiraan ka hadlaynaa mooyaane, dhibaataa ka taagan iyo wanaag baad ka taagan iyo nabadgelya ka jirta iyo kama jirtaba kama hadlayna.
Magac la ilaabo xilli laga hadlo lama joogo.
Adiga waxaad ka hadlay magacii la inkiraan ka hadlay, adigna waxaad ka hadlaysaa nabadgelyo xumo. Nabadgelyo xumo intay ka jirtaa Maraykanka hadda xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga Aamino Maxamed Mursal wiilkiis hadda Londona lagu dilay. Marka meel kastoo dad baa lagu dilaa.
London iyo Koonfur Galbeed.
Ay sheegin dad la dilay, ani kama hadlay.
Waxaan ka hadlay magacii Koonfur Galbeed ee liinkaray baan ka hadlay aniga.
London iyo Koonfur Galbeed isku mid maahe. Marka maxaad ku raadinaysaa marka saas?
Maxaan ku raadinaysa? Raaligelina ku raadinaya.
Oo reer Koonfur Galbeed aysan kula qabin oo adig kaliya aad aragtay oo raadinaysaa.
May, aniga keligii, anigu sidaan u arkaan kuu sheega. Ani magaca xisbigaan ku hadlayaa, magaca xisbiga Badbaadada Shacabka Soomaalida nahay. Waxaan u aragnaa in madaxweynihii hore uu arrintan ku khaldamay, magacii Koonfur Galbeed uusan marba soo hadal qaadin aan ku yidhi. Hal mar soo hadal qaadi lahaa waxbay ahaaday.
Xisbiga
Mudug fiir, muxuu u leeyahay? Galmudug u leeyahay, Hirshabelle u leeyahay, Jubbaland u leeyahay, oo Puntland u leeyahay, bay boqol u dhahay ii sheeg.
Xisbigaaga markii uu fikiray maanta oo ay go'aan qaateen, waxay la noqotay in warkaan ay ka hadlaan. Marka maxaan ka filan karnaa xisbigaas?
Xisbigaasi wax weyn baa laga filan karaa. Hawlihii loo aasaasaa laga filan karaa, shaqadiisii oo hadda bilaabantay oo hore u socon doontaa laga filanayaa.
Tani waa shaqadii ugu horreysay xisbiga qabta sooma?
Laga filan doonaa.
Tani waa shaqadii ugu horreysay xisbigaaga uu qabta sooma?
Saaxiibow, weli ma tihide, waxaa ta ii sheeg.
Waayo, waxaan ku fahmay shaqada xisbigaaga ugu horreeyay oo aad qabato habeeno kahor ku horreysana waa tan sooma?
Murmi mayna, aan kala tagna, nabadgelyo.